بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada Model Academy Soomaali. Insha Allah waxaynu qaadanaynaa casharadeen imtixaanaha ahaa ee ku saabsanaa maadada loo yaqaano General Science ee fasalka sideedaad. Haddaba casharkeeni maanta waxa uu ku saabsan yahay major skin diseases and disorders, cudurrada skinka la xidhiidha intooda badan iyo disorderadooda, insha Allah. Markaa disorder waa maxay, disease waa maxay, waynu arki doonaa insha Allah. Haddaba laakiin disease markii la dhaho waa cudurka sida guud, waa general weeye oo skinka ku dhaca. Disorder haddaad maqashaana waa cudurka keeni kara disorderka. Cudurka ayaa wuxuu keeni karaa disorder. Disorder waxay la dhigantahay shapeka skinkaaga uu lahaa ayaa bedelmaya, yacni nabar ayaa meeshii ka samaysmaysa oo weligeedii aanan ka baaba'inin, oo midaasoo loo yaqaano scar. Marka yacni fartiibaa kaa qaloocanaan karto, skinkiibaa isku ururi karo, yacni muuqaalka skinka uu leeyahay hadduu iska bedelo, waxaa loo yaqaano waa disorder. Diseasena waa cudurka. Cudurka ayaa keeni kara markaa disorderka. Sida awgeed baa markaa waxaa looga hadlayaa inta badan skin disorderka. Skin disorder haddii la isweydiiyo waa maxay, waxaa weeye marka is a broad term, waa yacni erey aada u ballaaran weeye, yacni disorder markii la dhaho ama skin disorder that encompasses, midaasoo markaa kulansanaysa, waxay kulansanaysaa, maxay kulansanaysaa marka? Any abnormality of the skin. Abnormality kasta oo ka jira skinka ayaa waxaa loo yaqaanaa skin disorder. Abnormality yacni xaaladii normalka ah ma aha bay la dhigantay, waa abnormality. Marka any abnormality kastoo skinka la xidhiidha ayaa waxaa loo yaqaanaa marka skin disorder. Sidaa awgeed skin disorder isagaaba kuu sheegay, yacni waa tibix ama erey aad micnihiisa u ballaaran weeye micnahaan marka la dhaho. Haddaba sidaa awgeed skin disorders vary greatly, aad bay u kala duwan yihiin, in symptoms, dhinaca calaamadda marka la dhaho, and in severity, dhinaca danqashada ama xanuunka markii la dhaho, waa ay ku kala duwan yihiin. Weli skin disorderkii ayaan ku guda jirnaaye. They can be temporary or permanent. Wuxuu noqon karaa markaa mid ku meel gaar ah ama mid joogta ah. Yani mathalan oo kale fin baa kugu soo baxay, finka yani skin abnormality buu marka koowaad uu keensanaya, laakiin muddo kadib uu iska baabi'i karaa. Kaa oo kale waa temporary baa loo yaqaanaa. Laakiin permanent waxay la dhigan tahay mathalan oo kale fin baa kugu soo baxay, finkii wuu sii xumaaday, kadibna nabar iyo waxbuu meesha kaga tegay, oo mathalan oo kale xitaa timihii skinka meeshii ay kaga soo bixi lahayna kama soo baxayaan, way isku soo urureen, scar ayay sameeyeen, nabar ayay sameeyeen. Nabarka baa yacni xanuun ma laha, waxba ma laha, laakiin waa maxay? Markii la arko nabarka waxaa qofka isweydiinaya in waa un meesha ay wax kaga dhaceen. Marka sida awgeed nabarka maxaa la dhihi? Waa mid joogto ah, laakiin skinka qaab muuqaalkii uu lahaa ma aha, waa abnormality ba loo yaqaana oo ah permanent, mid joogto ah. Haddaba skin disorderka wuxuu noqon karaa mid xanuun leh iyo mid aanan xanuun lahayn. Xanuun ma laha markaan leenahay waa painless wuu leeyahay, markaan leenahay waa painful. Su-aashan idinka ayaa iska leh, waad ka jawaabi kartaa. Sidaas la mid ah su-aashan idinka ayaan idin daynayaa. Maadaama aynu dhahnay skin disorderska aad buu u kala duwan yahay, noocyada kala duwan ee skin disorderka ayaan halkan ku baranaynaa. There are many different types of skin disorders. Waxaa jira markaa skin disorderyo noocyadoodii markii la dhaho aad u kala duwan ayaa jira. Midka koowaad waxaa weeye marka waa acne. Acne waa fin, waa ka wad aragtaan inta badan, waa ka waxaan oo dhan waa maxay? Waa acne. Inta badan commonly location, meelaha acnega inta badan uu ku dhaco waxaa weeye wejiga, faces, neck, qoorti, shoulders, garbaha, chest, xabadkii, and upper back, dhabarka qeybtiisa sare. Intaa ayuu inta badan uu ku dhacaa acnega. Dabcan su-aashan idinka ayaan idin daayay. Sidaasi lamid ah su-aashan idinka ayaan idin daayay. Haddaba acnega siduu ku samaysmaa? Taasa muhiim ah. How acne develops, suu ku samaysmaa bay la dhigan tahay ama uu ku koraa.
Yani su-aal baa la isweydiinaya: what causes acne? Acne maxaa sababa? Maxaa develop gareeya? Intaa waa muhiim. Ka hor intan qoraalka aanan ku bilaabin, bal sawirkan aan isla eegno. Wakaa acne formation, samaysanka finka, number one, number two, number three, number four. Number one markuu samaysmayo, kow horta waxaa weeye tinti. Wakaa tinta waxaa cirifyada ka socda waxa loo yaqaano sebaceous gland. Way la socdaan, way la socdaan, dhinaca tinta ayay kasoo baxaan. Sebaceous gland waa kii sebumti, oil gland weye. Marka glandigii saliidda soo saari jiray oo wejiga sabaq sabaq ka dhigi jiray, timahan sabaq sabaq ka dhigay. Waxay markaa ay dhinaca socdaan ama ay barbar socdaan, yacni hair follicleka waka ayay dhinaca socdaan. Duleel yar bay leeyihiin. Wakaa duleelka, hadda si fiican looma arko, laakiin waa pore baa loo yaqaanaa duleelka. Halkana sebaceouskii baa ku jira ama oil glandigii weeye oo sebum baa ku jirta. Kan waa normalkii wey, waa normal. Sawirkan waa normal wey. Haddaba halkan uu ka bilaabanaya marka abnormality. Waxa uu ku leeyahay markaa sebumtii waa ka wada aragtaa, marinkeedina waa halkan buu ahaa, laakiin meesha marinkii iridii meesha ay ka bixi lahayd waxaa fadhiisay accumulation of the dead cells and sebum. Yani dead cellskan wax kale ma aha, skinkeeni yani aad buu isku bedelaa. Skinka mar walba waa wuxuu sameeyaa, yani kii hore renewable ba lagu sameeyaa oo wuu baaba'aa, mid cusub baa soo baxa. Dead cellskii yani skinka lahaa ayaa meeshan fadhiisanaya irida. Sidaas lamida saliiddii lasoo saarayna meeshan ay fadhiisanaysaa, ma soo bixi karto. Kadibna dead cellskii, unugyada dhintay oo la rabay meesha inay ka baxaan oo yani si khaldan meesha u fadhiista, iyo saliiddii oo lasoo saaray ayaa meesha fadhiisanaya. Kadibna maxaa dhaxaya marka? Saliiddii waa lasoo saaraya, waa lasoo saaraya. Meesha waxaa ka dhaxaya marka, maadaama waxaan ay yihiin dead cell, unug dhintay uu yahay, unugaa dhintay wuxuu keeni karaa marka in bacteria meesha ay ka taranto, ilan bacteriada sida normalka normal flora weeye oo yani jidhkeena skinka dushiisa si normal ah ayaa looga helaa. Sidaa awgeed dead cellskii iyo bacteriadii oo meesha soo gashay oo iyadana ku tarantay, proliferate waxay la dhigantay bacteriadii baa meesha ku tarmaysa. Way ku tarantay marka, aad bay ugu tarantay. Waa kaa marka meesha sebum baa fadhiisatay, bacteriadan way kusii tarantay, way isla sii weynaanaysaa oo inflammation ayay keensanaysaa, caabuq ayay keensanaysaa. Caabuq wax kale ma aha, way yani meesha way xasaanaysaa, danqasho ayay yeelanaysaa, وهكذا. Marka rupture of the follicle canal, canalkii yani follicleska meesha wakaa tinta meeshay ku jirtay xagga hoose ayaa follicle loo yaqaanay, meeshii baa qarxaysaa, halkana way qarxaysaa. Kadibna skinkii, yani finkii markuu qarxo, wixii ku jiray way kasoo baxayaan. Laba mid way noqonaysaa markaa, inuu sii xumaado finka iyo inuu sii fiicnaado. Haddaba waa qaabka ayuu finka kuna samaysmaa kuna qarxa. Haddaba blocked pores, yani iridii ayaa la xiraya. Yaa xiraya? Maxaa xiraya irida? Waxaa xiraya oil production, saliiddii lasoo saaray oo meel ay ka baxdo weyday, iyo dead skin cells, yani seelashii skinka oo dhintay ayaa meesha fadhiisanaya. Bacteriadana way kusii tarmaysaa, sidaasay iridda ku xirmaysaa. Kadibna waxaa dhacaya inflammation, caabuq baa dhacaya. Caabuq markii la dhaho, yani caabuqan sidiisaba faa'iida ayuu inoo leeyahay, waayo meesha markay caabuq yeelato, yani immunitygeeni wuxuu la dagaalamayaa waxyaabahan bacteriyada ama cudursidaha. Sidaa awgeed meeshii redness bay yeelanaysaa, way bararaysaa oo swelling bay yeelanaysaa, xanuun way keensanaysaa. Dabcan waxaan filayaa marka inaad fahanteen qaabka uu ku develop garoobo. Okay, su-aashan dabcan idinka ayaa iskale. Sidaas lamida su-aashan idinka ayaan idin daynayaa. Weli waxaynu ku guda jirnaa marka acne. If untreated the acne, haddii aan la daaweynin acnega, laba mid unbuu yeelanayaa. Yani end stageka, bardhamaadka, yani finka ayaa laga hadlayaa. Haddii aan la daaweynin, meeshii inuu nabraan uu kaga tago, waa ka scar baa loo yaqaana, or darken the skin, ama skinka inuu madmadow uu kaga tago meesha. Labadu way dhacdaa. Dabcan su-aashan idinka ayaan idinkaga tegay. Marka halkan ayaan ka bilaabi doonaa casharka xiga insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.